Shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqnaa boosaskoodii baa la boobayaa. Haddaad horay u ogeyd dhulkii danta guud oo laga iibinayo ganacsato, maanta shacabka boosaskoodii ayaa la doonayaa in la dhaco. Markii ay shacabka sharciga wax ku waayeen, cid sharci ahaan garab istaagta ay waayeen, dantu waxay kaliftay in shacabkii Muqdisho deganaa ay yidhaahdaan: "Yaa Islaam ah."
Islaama waa wareey. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, eebo baa lagu wadaa.
Fadeexad iyo foolxumo ka daran maanta ma jirto in shacabkii Soomaaliyeed intay sharci wax ku waayeen, dowlad garab istaagta ay waayeen, ay maanta ku qayla dhaaminayaan: "Yaa muslima oo na caawiya, naga celiya dowladdana wada boobaysa ee horarka ah." Mid ka mida dadkii shacabka cabanaya wuxuu leeyahay: hadday dowladnimadiiba noqotay in dadka Soomaaliyeed lagu dhaco, qof qof kale ka awood badan ma jirtee, qorayaynu qaadanaynaa, madaxtooyadaynu ka saaraynaa.
Haddee kursiga aad dhaqaalaha ku raadinayso oo hantida aad ku raadinayso, aniguba waa u baahanahay. Haddaan arko in hanti lagu helayo, madaxtooyadan weeraraya waana fadhiisanaya.
Markaad aragtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowlad dalka Soomaaliya hogaaminaya dhulboob ayaad aragtaan.
Waxaan cabanaynaa ilaa 2016-kii, dowladdii hore Xasan Shiikh. Xasan Shiikh baa soo bedelay, dhac baa nagu bilowday, dhulkayagii baa la dhacahayaa.
Way dacwoodeen, maxkamaddii gobolkay tageen, guddoomiyihii gobolkay la kulmeen, waa laysku tuurtuurayaa. Markii dambe waxayba ogaadeen in dhulka ay iyagu lahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laaluush ahaan u siiyey, baarlamankii dastuurka u ansixiyey. Ruux adduunyo joogo, ruux adduunyo joogo, maxaa aragti ku laaban? Dhulkoodii baa laaluush ahaanba loo bixiyey. Adigaa yaabi doona, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa dhammaan cabashada shacabka. Aragtidaada dhiibo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dalku maanta meeshuu marayo meel ka sii xun buu usii socdaa haddaan laga gaarin. Soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu waxay noqotay dhulboob, dad barakicin, dastuur lagu tunto. Mar alla iyo markay hadashana dowladdu waxay leedahay higsi ayaa la diidan yahay. Madaxweynuhu shalay markabka dushiisa muxuu ka lahaa? Higsi dowladnimaa la diidan yahay, nabad iyo horumaraa la diidan yahay. Madaxweyne, nabadda iyo horumarka aad shacabka Soomaaliyeed u sheegayso dadka in la dhacay miyaa? Madaxweyne, dadka in la dhaco maa horumar ah? Higsi dowladnimo dadka in la dhaca miyaa? Madaxweyne, dadka ooyaya ma waxaynu dhahnaa dhammaantoodba waa nabadiid? Dadka Soomaaliyeed ee maanta waxay marayaan markay sharci wax ku waayeen oo dowlad caawiso ay waayeen inay dadka u qayla dhaamiyaan oo ay yidhaahdaan: "Yaa muslima, yaa nacaawiya, qayladhaan iyo weliba sawaxan." Weligay waa ii dhinayd dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud marka laga soo tago dowlad kale oo shacabka dhulkooda boobaysa. War iimaan darradan halkay ka timid? War qayladan, qayladan ciyaar ciyaar miya?
Islaama waa wareey. Cadaalad baan rabnaa, cadaalad baan rabnaa, eebo baa lagu wadaa.
Haddee kursiga aad dhaqaalaha ku raadinayso oo hantida aad ku raadinayso, aniguba waa u baahanahay. Haddaan arko in hanti lagu helayo, madaxtooyadan weeraraya waana fadhiisanaya. Yaa iga hor istaagaya? Sababta
Ayaga dhanba tuuga ah ayuu jagooyinkii inta u dhiibay. Madaxweynuhu diyaarad buuba iska saaran yahayba. Xilkii, baawarkii iyo lacagtii baan isku darsaday, haddana dhulkii baan dhacayaa.
Iyo bariiska isma maqlaan, ismana arkaan, warkaana amar qaataan dadka masaakiinta la dhacaya.
Xaqan waxaan u leenahay waxaana inaan ku dhimanno oon ku dagaalanno.
Waxaan nahay waa ka daalnay baalkii cabasho. Waxaan cabanaynay ilaa 2016-kii, dowladdii hore Xasan Shiikh. Xasan Shiikh baa soo bedelay, dhac baa nagu bilowday, dhulkayagii baa la dhacahayaa, waa la gadanhayaa, xildhibaanaa qaadanhaya. War yaa muslina, war culummadii aaway?
Dadkan ma dowladiidba? Dadkanoo dhan ma waxay isku bahaysanayaan been? Dhulka shacabka in la boobo ma higsi dowladnimo? In dastuurkii lagu dunto, dadkiina la dhaco, ma higsi dowladnimo? Ma hanaan dowladeed oo annaga naga qarsoon miya? See wax u jiraan? Madaxweyne, maanta shacabka aada hogaaminayso waxay marayaan inay ku dhawaaqaan oo ay ku qayla dhaamiyaan "Yaa muslimiina".
Ceeb kuu dhiman miyaa jirta? Meel nin maqan laga tabay qofka jooga ayay ceebtiisa tahay. Maxaa mar walbaba loo arkaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu talada dalka banneeyo in nabad iyo kala dambayn iyo badbaado loo helo? Maxay ku dhacday? Teeramkan teeramkii ka horreeyey dowladda Xasan Sheekh Maxamuud boosaska shacabkii dhacaysa. Mar labaad markay soo noqotana halkii ka bilowday. Shalay cabashadii bilaabatay ayaa mar kale lagu qabsaday markuu Farmaajo talada dalka baneeyey. Isla qofkii shalay dhulkiisii oo ay dowladdii Xasan Sheekh boobtay oo laga soo celiyey ayaa mar kale lagu haystaa. Dadka sidaa loo dhacayo xaq miya? Madaxweyne, lacagtan hantidii qaranka dowladda horaad u baabi'isay. Maanta waxay maraysaa in hantidii boosaskii shacabka ay private u lahaayeen in maanta la dhacayo. Waa booskii aad lahayd, ma aha dan guud iyo guri dowladeed iyo dhismo dowladeed iyo boos dowladeed ma aha, waa shacabka dhulkoodii. Waxaa maanta khayradu ay ka taagan tahay. Maxaa la samaynayaa? Qof baa laga dhacayaa booska, waxaa laaluush lagu siinayaa xildhibaan Xasan Sheekh u codeeyey. Dadkan wada ooyey dembigiyaa ka galay mataqaanaa? Xildhibaan Xasan Sheekh u codeeyey, ugu codeeyey dastuurkii Xasan Sheekh jeebkiisa ku jiray. Waxaa lagu abaalmariyey dadka masaakiinta dhulkoodii. Waxaa la yidhi abaalmarin ahaan ayaan idinku siinay. Dadkiina waa ooyayaan. Hadday dacwoodaan yaa loo dacwoonaya? Odagii dowladda hogaaminayay ayaaba hormood u ah dhaca boobkane. Yaa loo dacwoonaya? Ma Xasan Sheekhaad intaad ka dacwooto ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir dacwadaadii wax kugu qabanaya? Ma saldhig boolisa wax ka qaban karaa wax uu boobayo odagii talada dalka haya? Ummaddan Soomaaliyeed dhibaatada haysata waa wax taariikhdu ay xusi doonto oo mugdi ah mar kasta. Marka dowladdani maxay dadka Soomaaliyeed u dhacdaa? Maxaa dhacay? Madaxweynuhu hadduu hadlaba wuxuu leeyahay higsi dowladnimee. Ummadda in la dhaco ma higsi dowladnima? Dadku inay maalin walba ooyaan ma higsi dowladnima? Dad masaakiina oo aabbayaal iyo hooyooyin da ayaa ooyayay oo laga saarayay dhulkii dabdamiska. Waddo loo raaca ayay taasi lahayd oo dowladdu qiil bay ku doodayso, waxay lahayd dhulkan booliska u baahan. Dadkan masaakiinta shacabka dhulkoodii privateka la dhacaya ka waran? Dhaxalkii Xasan Sheekh waa kaas. Dadka sidan u ooyaya waa dadkii shalay lagu shaqaysanayay ee lalahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nala soo dhaweeyey. Maxaa laga faa'iiday odayga? Nin walba oo Muqdisho jooga booskiisuu la dhuumanaya. Ilaahayow, Ilaahayow, dama jadiid iga ilaali. Ilaahayow, dama jadiid iga mooti. Ilaahayow, dama jadiid iga mooti. Shacabkii oo dhan dhibkaasaa haysta. Maanta waxay maraysaa sharcigii markii la waayey, yaa muslima, yaa Ilaahay yaqaan, yaa islaama, yaa naga soo gaara. Xasan Shiiqow, walaalow, adeerow, da' kuu dhimana ma jirto. Dadkii waa xakaareen. Madaxweyne, boosaska shacabka daa. Madaxweyne, privatekii baad ugu tagtay, dhulkii danta guud oo dhan waad soo baabi'isay. Hadda dhulkii shacabka la maraya. Haddaan dowladdan hadda laga gaarin, oohintu intaa waa kasii weynaanaysaa, cabashadu intaa waa kasii badanaysaa. Maanta waxay noo maraysaa finaalkii ugu dambeeyay. Yaa muslimiin ay noo maraysaa, yaa islaam ay noo maraysaa. Berrito maxaa ku xigi doona? Abaartii ugu xumaydna Xamar waa ka jirtaa. Xamar shiidka ka jira wallaahi aqligaaga diidaya. Qof maanta shaah ku shubi kara ma joogo. 2 sano gudahood shacabkii oo dhan qaaca ka kacaya oo Ilaahay buu ogyahay. Waa kaa qof kastoo Muqdisho iga daawanaya ma i dhihi karaa been aad sheegay? No, ima dhihi karo. Waa la wada ogyahay shiidka ka jira magaalada Muqdisho. Boosaskiina waa la dhacayaa, magaaladii waa qaacaysaa, dastuurkii baa lagu tuntay, dowladnimadii baa lagu ciyaaray. Meeshii ugu xumeyd bay taagan tahay. Allow sahal amuuraha wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Allah idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.